Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddo 10 cisho ah ugu maqnaa dalka dibaddiisa safar shaqo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Safarkan shaqo oo ay ku gaadheen dalka Kenya ayaa ujeeddadiisu waxay ahayd sidii ay wada shaqayn iyo xidhiidh toos ah u wada yeelan lahaayeen Wasaaradda Waxbarashada Somaliland iyo Wasaaradda Waxbarashada dalka Kenya. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo markii ay ka soo degeen madaarka caalamiga ah ee Cigaal ee magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlaha shaqe ee ay ku tageen dalka Kenya iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay.
Wafdigan uu wasiirka wasaaradda waxbarashada hogaaminayey oo muddo 10 cishaa ku maqnaa markaa dalka Kenya oo maanta kusoo guriya noqday dalka hooyo. Safarkaasi wuxuu ahaa runtii safar guul kusoo dhammaaday. Howlihii aan u baxnay runtii noo qorshaysnaa dhammaanay si guuliya usoo dhamaadeen. Ujeeddadiisii hadafka markaa laga gaadhayna waxaa ugu weyneyd markaa in xidhiidh lala sameeyo toosa wasaaradda waxbarashada dalka Kenya iyo wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiidh toosa wada yeeshaan, iyadoo markaa la isla eegay sidii markaa loo hagaajin lahaa caqabadaha had jeer ardayda qabsada, ay ka mid tahay markaa inay admissionka helaan jaamacadda, ay ka mid tahay markaa inay ardaydu ay u tegi karaan carbis shaqo dalka Kenya oo kale, in muwaadiniinta kale reer Somaliland ama hay-adaha reer Somaliland ay cilmi baadhis markaa ka samayn karaan. Waxaasoo dhan runtii qodobadaasoo guddina loo saaray waa la isla afgartay in dhowaan la hirgeliyo. Waxaan kaloo la kulanay markaa hay-ada caalamiya iyo qaadhaanbixiyaasha markaa naga taageera waxbarashada, oonu ka wada hadalnay markaa qorshaha 5ta sane ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gaar ahaan dhanka waxbarashada ee 2022-ka ilaa 2026-ka, oo runtii lagu salayn doono markaa mudnaanta iyo baahiyaha ay wasaaradda waxbarashadu markaa iyo qaranka uu qorsheeyey. Aad iyo aad buu runtii safar guulu ahaa. Waxaan runtii halkan uga mahadnaqayaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Kenya, howlwadeenadeeda, gaar ahaan safiir ku-xigeenkeeda oo si weyn runtii noo soo dhaweeyey muddadii halkaan joognay. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa jaaliyadda Somaliland ee halkaa iyo ganacsatada iyo muwaadiniinta iyaguna si wanaagsan noo soo dhaweeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah anagoo nabad qabna, caafimaad qabna nagu soo celiyey dalkayagii oo aanu muddo 10 cisho ku dhow ka maqnayn. Waxaan muddadaa ku maqnayn dalka Kenya oo aan u tagnay arrimo la xidhiidha maaragtay horumarinta waxbarashada, oo kulama aanu la soo qaadanay laamaha waxbarashada ee dalka Kenya, uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada iyo xogeyaha joogtada iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada waxbarashada, qaybaha waxbarashada, waaxyaha waxbarashada ee kala duwan. Waxaanu kale oo aanu kulan la soo qaadanay bixiyaasha Somaliland ka taageera xagga horumarinta waxbarashada. Waxa kale oo aanu isla qaadanay in labada wadan ay yeeshaan iskaashi horumarinta waxbarashada ah, oo ay ka mid tahay jaamacadaheenna in tayadooda la dhiso, ay ka mid tahay shahaadada Somaliland ee dugsiga sare ee jaamacaddaba sidii loo aqoonsan lahaa ee dalalka Afrika oo dhami ay u aqoonsan lahaayeen, ay ka mid ahayd in farsamada gacanta xoogga la saaro, aynu maalgelino, iyo tayada waxbarashada oo la xoojiyo. Deeqbixiyaashana waxaanu ka wada hadlayna oon isla qaadanay in la sameeyo sanduuqa horumarinta waxbarashada Somaliland oo lagu maalgeliyo meelaha mudnaanta inoo ah. Haddii Ilaahay idhaa, marka laga bilaabo qorshaha cusub ee la sameynaya 5ta sane ee soo socota, oo ah 2022-ka ilaa 2026-ka. Waxaa kale oo iyagana dalka Etoobiya isaguna uu inagu caawiyey 370 deeq waxbarasho oo horey inoogu caawiyey, iyo 80 master degree oo cusub oo imika laynagu caawiyey, iyo 50 farsamada gacanta ah oo aanu doonayno in kuliyaddii aynu ka samaynay macalimiinta ama bolitechnicada ee Cadaadley aynu ugu talagalnay, oo imika ay naga caawinayso hay-ad Sacuudi, ay naga caawinayso maalgelinta. Waxaa King Salman Foundation ayaa qorshuhu wuxuu yahay in Macallimiinta farsamada gacanta ee jaamacadaha farsamada gacanta ka dhigaana Etoobiya ay naga caawiyaan oo ay noo noqoto kuliyaddii aynu ka soo saaraynay, polytechnical schoolkii aynu ka soo saaraynay macallimiinta farsamada. Marka horumar fiican baa runtii Somaliland ay horena waxbarashada uga gaadhay, sanadahanna lasii labanlaabay, imikana wax badan baa soo kordhi doona insha Allahu. Waxa kaloo ay wasaaraddu samaysay oo aynu ognahay, liisan baa waxaa loo sameeyey macallimiinta, oo macallinka aan liisan kaa qaadan ee aan la hubinin macalimadiisa iyo inuu ku habboon yahay aanu dugsiyadeenna ka dhigayn, oo weliba maalinta markuu sanadka dhammaado ay noqonayso maalinta ugu dambaysa ee macallin aan liisan haysan uu dugsiyadana ka dhigayo. Dugsi kasta iyo goob kasta oo waxbarasho waxaa lagu soo rogay liisan la siiyo marka la hubiyo inay waxbarashada ku habboon yihiin ta dalkeenna. Wasalaamu calaykum.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.